Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga ee maanta oo ay ku jirto xaaladda kooxda Chelsea iibkeeda. Ugu dambeyntii Chelsea waxay yeelanaysaa madaxweyne cusub. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku saabsan ciyaaraha xalay dhacay iyo kuwa la ciyaaraya isbuuca, Ingiriiska ah oo isdiyaarinaya iyo weliba Mane iyo Saalax oo maalmihii ugu dambeeyey galaya diyaar garow iyo kuwo kalenu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Koley caawan waxaa la filaya inay dhacaan ciyaaro aada u xiiso badan, laakiin ciyaaro ugu dambaysta ah ee kooxuhu lagu aadi doono xulalka ugu dambeeya waa habeen dambe oo la Africa, yani Africa ay ciyaarayaan xulalkoodii, iyadoo Masar iyo xataa iyo maxaa dhahday iyo Senegal lagu keenay 8da habeenimo, waa 8da fiidnimo xilli hore. Xitaa habeenka ay Portugal ciyaarayaan weyaan ina koobka adduunka inay usoo baxaan doonayaan, ciyaaro badan oo saaxiibtinimo la ciyaarayo. Habeen dambe ayaa noqon doona habeenka ugu dambeeya ciyaaraha xulalka in badan oo kamid a Africa iyo sidoo kale iyo maxaa dhahday Yurubtuba. Guud ahaana Arbacada waxaa la gabagabeynayana ciyaaraha wadamada ay America ciyaarayaan, iyagu waa diqyirleye. Marka kolley toddobaadku waa gabagabo oo kooxii baa loo laabanayaayo waraajiri doono balwiishka hayeero, iyadoo xalay xulka Canada uu ku biiray wadamada sida tooska ugu soo baxay koobka adduunka. 20 kooxood baa iminku la hayaa, still 12 ayaa harsan oo la sugayaayo, meelo badan Africa ka imaanaya, Yurubta ka imaanaya, America ka imaanaya. Waa ka Canada xalay waxay gaareen guul taariikhiya, iyagoo usoo baxay koobka adduunka, noqdayna wadan kale oo ku biiray wadamada sida tooska usoo baxay koobka adduunka, ay ku jiraan Qatar iyo Germany iyo Denmark iyo Brazil iyo Belgiumka iyo Faransiiska iyo Croatia iyo Spain, Serbia, Switzerland, England, Holland, Argentine, Iran, South Korea, Sacuudi Carabiya, Japan, Ecuador, Uruguay iyo Canada. Xal waxay wadamada yihiin ilaa hadda wadamada xaqiijiyay. Still waxaanu sugnaa wadamo gaaraya 12 wadan oo iyana la sugaya inay kusoo biiraan koobka adduunka ee bilaabanaya November sanadkan, Decemberna dhamaanaya. Xalay waxay sameeyeen Canada taariikh weyn, waxaanay koobka adduunka xaqiijisteen inay kasoo qayb galaan markii ugu horeysay muddo 36 sano kadib oo ay u xarbinayeen, u dagaalamayeen. 36 sano kadib taariikh bay sameeyeenoo riyada u rumowdayoo 36 sano kadib ay kusoo laabteen ciyaaraha dunida oo ay ugu dambeysay 1986dii. Marka xalay waa kaayo, iyadoo dabaaldeg weyn uu ku dhuftay ciyaartooga reer Canada ee Bayern Munchen u ciyaaray uguna caansan wadanka ee Alphonso Davies, kaasoo isagoo gurigiisii jooga si weyn ugu dabaaldegayay wadanka uu yacni u ciyaaro ee Canada inay xaqiijisteen mundiyaalka dunida. Aad iyo aad buu yacni ciyaartooga u qiirooday in wadankiisu u xaqiijisto usoo bixida taa ee mundiyaalka. Dabaaldeg la macnaha waa bururay ya. Aad buu ciyaartooga ugu farxay wadankiisa inay xaqiijistaan usoo bixida koobka dunida. Ya, waa jalbooday ninka, jalbow baa ku dhacay, jalbow wow baa ku dhacayo. Ya, intuu madaxa qabsaday buu ya waa kaayo, waa kaa, waa xulka kubadda cagta Canada oo xalay historic galayo iyo Alphonso Oynaya. 4 gool iyo 0 bay ku garaaceen xulka kubadda cagta ee Canada, xulka ay la ciyaarayeen ee Jamaica. Sugitaankiina sidii buu ku dhamaaday 36 sano kadib. Waa kuwa halkaa yimaadeen ka qaybgalayaan ciyaaruhu Qatar ka dhacaya 2022. Maraykanka qudhiisuu qarkuu saaran yahay, kuwa Canada bay ahaayeen. Ya, Maraykan hariifadiisa Canada weeyaan, aad bayna u xifaaludaano. Ya, Canadana hadday xalay xaqiijisteen booskoodu, Maraykankana kama foga, isna isbuucan buu xaqiijin karaa dhammaadkiisa. Hat-trick ayuu dhaliyay laacibka kooxda Chelsea Pulisic oo xalay xulkiisa lugta usii geliyey in badan oo kamid a koobka adduunka Qatar ka dhacaya. Xalay habeen laga yaabay wuu ahaa Christian Pulisic, kaas oo saddex jeer shabaqu gaarayo hat-trick dhaliyey. Xulka Maraykanka ayaa xaqiijisan doona koobkiisa adduunka inuu usoo baxo ama koobka adduunka inuu usoo baxo xaqiijin doona haddii ay ka fogaadaan guuldaro ciyaarta Costa Rica in looga badiyo Arbacada lix gool.
Keliya waxay ku waayi karaan koobka adduunka lagu leeyahay waa in lix gool lagu dhuftaa, waana waxaanan suurtagal ahayn. Macnuhu waad dareemaysaa marka kan maxaa la yidhahdaa, hadday Canada xaqiijisteenna Maraykan u xaqiijisanaysa wacdina waad og tahay, sababtoo ah Maraykan waxa lagu leeyahay keliya waxaa koob adduunka hor istaagi in Arbacada lagu dhuftay lix gool, waana dhicin in xulka kan lix gool lagu garaaco tan iyo 1979-kii, markaasuu ciyaar saaxiibtinimo ay la ciyaareen xulka Faransiiska looga badiyay 6-0. Tan iyo sagaalkii marka maba dhicin xulka in lix gool looga badiyo. Marka waxaa lagu leeyahay booskooda koobka adduunka iska caddahay inay Arbacadu heli doonaan, sababtoo ah in lix gool iyo eber looga badiyo, in lix gool looga badiyo ayaa keeni karta keliya inay koobka adduunka soo bixi waayaan. Marka inay ka fogaadaan 6-0, lix gool in lagu dhufto ayaa micnaha ay ku xaqiijin karaan koobkoodu. Marka waa wax adag in Maraykan lix laga dhali karo oo ta sagaalka ugu dambeysay. Marka Maraykan si official isna ugu soo bixiyaa Arbacada haddii lix gool aan laga dhalin ciyaaraha dunida. Marka waa kaayo wararkana. Marka habeen dambey ciyaari jiraano Cristiano iyo xulkiisii iyo Portugal inay soo bixi karaan iyo in kale. Macedonia, Ronaldo wuxuu leeyahay iska jir, wuxuu yidhi aan iska jirna kuwa kan fajistaan iman soo reebay ilmo yar maahan buure aan ilaalino. Masar iyo maxaa ridayay iyo Senegal, Maxamed Saalax iyo Mane. Runa arsiga waxbaa ugu dhiman ninka la yihahdo Maxamed Saalax. In yar buu aarsaday, laakiin inuu gebi ahaan ka wada aarsaday Mane hadduu doonayo waa inuu xulka ka reebaa ciyaaraha Africa iyagoo ku hogaamin ciyaaraha adduunka, iyagoo hal gool ku hogaaminaya oo Maxamed uu tuuray iyaga iska dhaliyeen. Habeen dambe marka ciyaaru la gabagabeynayayo. Intaa waa intaa iyo kooxii loo laabanaya. Wararkaas waxaa kamid ah Wayne Rooney ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku noqoshada kooxda Manchester United. Ma xilligan buu ciyaaraya Maxamedow? Maya, tababaraha Manchester buu noqonayaa. Ninka kan oo kasoo bilaabay kooxda Everton ciyaaraha ayaa Manchester ka noqday legend, taariikh ku qoray magaciisa kooxda tan, isagoo 86 sano jirka kan ahaa ciyaaryahanka noqday xataa waqtigiisa Manchester ciyaaryahanka taariikhda ugu goolasha badan Red Devil, isagoo dhaliyay gool gaaraya 253 gool. Waxaanu Manchester la qaatay amaba u qaaday gebi ahaan 13 koob oo weyn. Hadda Rooney wuxuu sheegay in ujeedkiis ugu weyn uu yahay ama goolkiis weyn uu yahay one day, maalin inuu noqdo tababaraha Red Devil oo isagu meesha ka noqdo Fergusonka. Ya ma ogtahay rag baa cidda ciyaartooygoodii hore ku hagaageen markay tababaro ka dhigteen. Marka Rooney wuxuu leeyahay inaan meeshaas tababaro ka noqdo ayaan doonaya uu leeyahay. Taa waa go-aankii ugu dambeey. Imika waa macalinka Derby. Marka qorshihiis wuxuu yabaa leeyahay inuu halkaa tababar ka noqdo. 2002-dii ayuu kasoo dhexbaxay wiil dhagadhaadheer oo yara xoogaa yara cayilan oo ilmihii ku qornaa ama u muuqday ilmihii ku sawirnaa buskudka. Muxuu ahaa? Waa awaladku saarsaaran cunug yaroo buuran baa lagu soo sawiri jiray, maogtahay la dhihi jiray Soomaalida ilmuhu haydin buurtaanaysiiya. Midkaa yar buu muuqan jiray 2002-dii isagoo 16 sano jir u saftay kooxda Everton. Kadibna waxaa qaatay Fergia, waxaanu halka ka sameeyey historic weyn, iyadoo Manchester waayihiisa uu la qaaday shan jeer Premier League iyo Champions League 2008-dii. Everton buu ku laabtay 2017-dii. Iminku waa Derby uu joogaaba. Macalinka Derby waxaa si toos loogu doortay isaga 2020-kii. Waxaan Wayne Rooney uu sheegay inuu doonayo qabashada tababarnimo ee kooxda Manchester United, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay lagu daray xataa ciyaartooga Premier League Hall of Fame oo isaga iyo Patrick Vieira ay qayb ka noqdeen ciyaartooga ugu fiicnaa Premier League soo maray tan iyo 92-dii. Wayne qudhiis wuxuu sheegay 14 sano jirkiisii xataa inuu soo dalbaday Ferguson. "Markii aan joogay," buu leeyahay, "Everton ayuu Ferguson soo dalbaday," buu leeyahay, oo hooyaday buu telefoon ka soo wacay. Si hadle wuxuu leeyahay Ferguson wuxuu isku dayay inuu la sixdo berigan 14 jirka ahaa buu iga helay, uu leeyahay. Telefoon ayuu kasoo wacay aabe iyo hooyo. Markaabay hooyo dhahday, "Yaa war Alex baa telefoonka ku jira, Man United baa ku doonaysa." Macnaa Manchester Cup waa de waaweyn kuwaya, waar Ferguson baa kusoo wacaya, Red Devil baa ku doonaysa la maaha kuwa ayaantan iska baraxsan oo wareersan ma aha. Manchester oo markay Manchester ahayd dalabkooda xataa gabarka looga kacayo, maantana ciyaartooga caalamka Man United waxay malaha u dhow inay ku diidaan koob la-aan, ila waa koox niman 5 sana aan koob qaadan weeyaan. Maanta maalin Berbatov wuxuu yidhi wuu ciyaaryahan buu Manchester ugu baaqay inay soo qaataan, laakiin waxaan malaynaya yuri xilligan in Man United ciyaartooga ay ma malaynayo leeyahay ciyaartooga maanta inay aqbali karaan inuu ciyaaran Red Devils, maxaa yeelay waa meel aan guulo lagu gaarin. Waa Pogba hadda cabanaya dhahaya, "War 5 sano khasaarana soo martay," uu leeyahay. Marka aababa iyo hooyo waxay u yirahdeen Ferguson baa ku doonaya. Anigu waxaan idhi, "Waar u sheega," isoo telefoon ku jiro, "waar u sheega, anigu iminku Everton baan usii ciyaarayay." Ha yeeshee mar dambe ayuu kusoo biray kooxda Man United. Waxaanu sheegay sababta Man United ugu soo birinay ahayd Ferguson dartii. Marka ninka halkaa legend buu ka noqday. Iminkana wuxuu sheegayaa inuu noqonayo tababaraha Manchester inuu aada u doonayo. Waan aragnay ninka la yihahdo Ole. Bal adiguna markaaga Wayne Rooney waayahay. Saha waa kan. Toddobaadka waxaa iska hor imaanaya xulka Ingiriiska iyo xulka Ivory Coast. In badan oo kamid a ciyaartooyga Cote d'Ivoire u ciyaara waxay ka ciyaaraan gudaha Ingiriiska.
Halka Ingiriisku waa kaayo, iyadoo ku deqfo ninka u ciyaara Wilfried Zaha uu mar soo matalay xulka Ingiriiska, toddobaadkan uu ka hor imaanayo isla xulka kan. Ninka Crystal Palace yaa ee Crystal Palace u ciyaara ayaa laba jeer usoo saftay xulkii Roy Hodgson, laakiin wuxuu dareemay halkaas inaanu jecel badan looga hayno, waana sababta iyo fursad badan aan laga siinayno, waana sababta u doortay wadanka iminku uu ciyaaro ee ku diqfo, waana wadanku kasoo jeedo ka dhashayo. Marka wiilka kan marka todobaadka markay ciyaarayaan Cote d'Ivoire ee Wembley kula ciyaarayaan wadanka Ingiriiska, waxaa aada loo hadalhayaa ninkaas Zaha ah oo beri soo maray xulka Ingiriiska, laba jeerna usoo ciyaaray matalay xulka kan iminku iyagu ku hor imaanayo. Xilli tababaraha Ingiriiska soo degta uu xaqiijiyey in Smith Rowe uu ciyaartan u ciyaari karo kadib markuu seegay ninkan ciyaartii lasoo dhaafay oo Ingiriisku ay la ciyaarayeen toddobaadkan xulka Switzerland dhaawac u segay. Wuxuu sheegay Smith inuu ciyaari doono ciyaarta tan. Halka tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps uu xaqiijiyay Kylian Mbappe inuusan fit u noqon doono inuu ciyaaro ciyaarta Faransiiska ay la ciyaarayaan South Africa habeen dambe ee Talaadada. Deschamps ayaa ninkan un ciyaarsiin ciyaartii ku deqfo, waxaana goolashu ka yimaadeen habeenka Kajaruud oo u dhawaaday Henry inuu kala wareego taariikhda ninka ugu goolasha badan Faransiiska. Marka Mbappe habeenka maanu ciyaarin, weerarka waxaa la hogaaminayay Griezmann iyo Nkunku baa la hogaaminayo, laakiin ciyaarta tan wuu ciyaari karaa baa leeyahay ninka kan. Kylian xilli ciyaareed fiican buu weli qaadanayaayo, waxaan la malaynaya inuu yahay xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay kooxda PSG. Waa ninka dhaliyay 26 gool, 17 gool la caawiyey, 37 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Waa ninka ilaa hadda mustaqbalkiisa ka areysanayo inuu isaga dhaqaaqo kooxda tan ee Paris Germany oo uu qabto dhanka iyo kooxda riyada waa ee Real Madrid. Midda kale, Xavi ayaa la sheegay inuu iska diiday qaadashada ciyaartoyga Dybala. Wuxuu leeyahay Dybala waa ciyaartoy la buunbuuniyo, ciyaartoy mahan buu ku leeyahay, waxaasu ha igu soo dhisina. Paulo Dybala ayaa Juventus ka baxaya La Joya, kooxo badan oo Yurubana doondoonaya, laakiin Barcelona tababaradu wuxuu yidhi cunuga habi kenina kaas shaqo marab yuu leeyahay, inta badan isagu dhaawac baa dilay oo nafta ka qaaday. Argentinianku Turin heshiiskii uu ugula jiro looma cusboonaysiinayo, July 1 free buu ugu baxaya. Kooxay ku jiraan Inter, PSG, Napoli, Tottenham, Real, Atletico iyo Barcelona la xirinayay, laakiin iminku wargeysyada kasoo baxa Talyaaniga, gaar ahaan La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Xavi ma doonay baa leeyahay La Joya, sababtoo ah xataa free kuma doonaya ciyaartooygan maadaama free uu yahay, maxaa yeelay waxa uu arkaya ciyaartooyga mid la bunbuniyo ya oo waxa loo malaynaya aanu bahayn, maadaama Traore iyo Aubameyang iyo Varane buu ku xoojistay kooxdiisa xilli ciyaareedkan. Ninka la yiraahdo Dybala 13 gool buu dhaliyay, lix buuna caawiyo. Marka kooxo badan baa raadinaya, laakiin Xavi wuu diiday baa leeyahay inuu ninkan u qaato. Bedelkiisa wuxuu doorbidayaa Xavi inuu qaato bisha soo aad waa xilli ciyaareedka soo aadan suuq markuu furmo midkood Haaland haddii la waayo, Salah haddii la waayo, Robert Lewandowski. Waa qorshayaasha u dhigan Xavi, laakiin markasta Barcelona dhaqaala la dhibaatoonaysa, ciyaartoy kastoo saddexdaas aan kuu sheegay qaadanayso mushaaraad badan baa kaga bixi doona. Xilli Barca la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay aada ugu dhawaanaysa la wareegida ciyaartooga Raphinha, weli wax rasmi official ma jiraan. Xilliga marka suuqa la joogo wax walba ma ahan wax la gabagabayn karo, xanta aad bay u badan tahay, heshiis lasii gaari karo way jiraan, laakiin weli wax official hadda ah ma jiraan. Raphinha waa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay Barcelona in heshiis 5 sana lasii gaartay, waxaana heshiiskan qayb ka noqonaya ciyaartooga Oscar Mingueza oo isna dhanka iyo Leeds maraya baa leeyahayo, kaas baa heshiiska fududeynaya. Laakiin weli Barcelona waxaa leeyahay kuma degdegaysaa leeyahay go-aanka ay Raphinha kula wareegayaan, maadaama weli suuqa Barcelona ciyaartooy badani ka doonayaan oo marka go-aankiisa dib bay udhigayaan baa leeyahay. Ninkan mar kasta Barca heli kartayo, waxaa wakiil u ah ninka la yihahdo Deco oo saaxiibkii Barca usoo ciyaari jirayo. Taa waa taa. Midda kale, Steven Gerrard ayaa aaminsan Xavi inuu yahay ninka Barcelona dariiqa tooska kusoo toosin lahaa kadib todobaadka markay ciyaareen waayelada Liverpool iyo waayelada Barca markay ciyaareen ayaa waxaa la yidhi waaryahe ninka la yidhaahdo Gerrardow, bal ka waran baa la yidhi ninka la yidhaahdo Xavi iyo Barcelona wuxuu ka dhigayo. Waxa uu yidhi cimaamadaas ma haysan karo, isagoo qudhisay iminka Aston Villa baa loo dhibayo. Wuxuu yidhi waan arkaa Xavi, waad ogtihiin buristeelka Barca ay ku ciyaarta wuu garanayaa, dhammaanteen waan u wada jeednaa wuri wuxuu Barca ka dhigay, wuxuu ka dhigay koox tartamaysa. Waad arkaysay buri natiijadii weyneed uu ka gaaray Real Madrid. Markaad qof Barca tahay buu leeyahay waxaad jeclaan lahayd buri in Barca sideedii hore kusoo laabato. Hernandez ayaa Barcelona la qaaday afar jeer Champions League ilaa uu ka baxay kooxdu 2015-tii. Waa soo laabtay, tababaraha kooxda uu noqday, isagoo baryahan noqday Xavi four, kooxdu qabtaba afar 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 buu ka dhaliyaayo. Real Madrid xataa uu ku daray kooxu afarta ka dhalinayo. Iminku Barcelona saddex dhibcood bay u jiraan amay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta Sevilla. Xitaa Barca kulan baa u baaqaya, weliba Barca saddexaad bay soo gashayo, walow Real Madrid ay 12 dhibcood ka dambeeyaan, still Barca kulan baa u baaqiyo. Xataa Madrid baa khalkhal gashay markan siduu Xavi kooxda ku dardargelinayo. Marka wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Steven Gerrard cimaamada Xavi ma haysan karo uu leeyahay runtii, waa ninka Barca u baahneyd kadib markii Koeman lagu bedelay buu leeyahay. Midda kale, Thomas Partey ayaa intuu ciyaar Afrika ku maqan yahay la kulmay nin isagu ego oo aan laga garanayn, taasoo dad badan ka yaabisay oo Afrika waa taqaanaa, waxay yidhahdaan na War ninkan waaba isagiye, waaba isla Thomase. Mid kale wuxuu leeyahay, waar sidee macquul ku noqotay mida tan? Labada nin ayaa iska shabaha meel kasta. Waa nin Partey shabaho oo aada isugu egyihiin. Partey bartis baraha bulshada soo geliyey, waana nin mataqaanaa Partey isaga egyihiin. Waxay isaga shabahan baa lagu leeyahay wejiga. Sidoo kale waxay iska shabahan baa lagu leeyahay qaab jariinka. Sidoo kale labada nin waxay iska shabahaan qaabka, maxaa ladahayay, garka iyo dhoola cadayntuba. Marka waxaa leeyahay Partey todobaadka wuxuu la kulmay Parteygii kale. Malaha kan haddii dhar loo soo geliyo Arsenal waa dardari karaa baan malaynayaa. Ya hadduusan xataa Bruno garanayn, xataa Arsenal haba yidhahdaane oo Partey ayaanta maxaa ku dhacay? Xilli waa Parteyga kale weynaaba Gaana lagu xirxiray, kan lagu soo diray mise waad soo qaban kartaa baa isleeyihin reer Arsenal ow. Markaa baad Champions League ku way kartaan intaad Partey malaynaysaan. Partey oo ka wala idin ciyaaro micnaha oo laga yaabo inaan Bruno garanayn. Midda kalena, wararka ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah xaaladda kooxda Chelsea. Iibkeedii baa weli laga hadlayaa. Ilaa hadda waxaa la sheegaya Chelsea inay isu soo hareen afar musharax. Chelsea waxaa lagu gabagabeynayaa baa leeyahay iibkeeda dhammaadka bisha soo aadan baa la gabagabeynaya baa leeyahay Chelsea, iyadoo nimanka xiiseynaya kooxda Chelsea laga doonay inay dhaqaal, yacni dhaqaalahay ku rabaan kooxda Chelsea ay kor u qaadaan ilaa iyo 11-ka Abril baa deadline day. Xaga markuu dhammaanayo ya Chelsea waxay yeelan doontaa madaxweyne bedela ninka la yihahdo Roman Abramovich. Marka Chelsea ilaa hadda afar musharax ba ugu cadcad oo ay ku jiraan Maraykan yaawi, xataa kooxo kale iska leh oo Maraykanka ka ciyaara oo kuwa kale tartamada kale ciyaara weeyaan. Marka Chelsea isla xagaan markuu dhamaanayo madaxweyne cusub bay yeelanaysaa. Marka xaalad cusub aad la kowsan doontaan oo ah in suuqa aad gashaan, maadaama madaxweyne cusub uu la wareegay kooxda, kii cunuqbateyntu meesha uu ka baxayaa mogtahay. Laakiin 11-ka bisha soo aadan deadline bay u tahay Chelsea oo ninka kooxda iibsanaya waa inuu la kulmaa ama keena lacagaha laga rabo ee ah 3 bilyan oo Chelsea ka dhigi doona kooxda taariikhda lagu iibsaday lacagii ugu badnaa ever kamaldaariga ama guud ahaan isboortigu. Milan waxaa la sheegay weli inay qarku saaran tahay la wareegidda ciyaartooga Origi. Heshiiska labada dhinac aad buu gabagaba u marayaa baa leeyahay. Ninkan ayaa kooxda kusoo biray Liverpool 2004-tii, laakiin wuxuu la dhibaatoonaya Boslano, waxaanu keliya xilli ciyaareedkan uu ciyaaray kooxda shan ciyaarood uu bedel kusoo galay kulamada Premier League markaan ka hadalno. Marka ninka halkaa Milan buu ku dhow yahay, xilli Niles la sheegay Roma inaanu qudarinin inay si toos ula wareegaan ama uu kaga maqan yahay kooxda Arsenal oo Roma amaah ugu ciyaaray, laakiin kooxda Mourinho doonayaan baa leeyahay in ninkan ay heshiis rasmi la gaaraan. Marka dib uu isaga soo laabanaya kooxdiisii Arsenal. Caaswaalideynka waa soo laabanaya baa leeyahay. Waryaa kaas maqnaanshiisa baad Champions League soo baxaysaan, ileen waa caaswaalideyn shuqul gaal, waa caaswaalideyn, caaswaalideyn le waa ama gaal habar gaaleed ha dhasho ama muslim ha dhalo, adi caasi waalideen waalideen le waa micnaha. Iyadoo habartiis ka cabanaysa baan arkay maalin mar dhehaysay, war wiilkaygu mishaaraad badan buu Arsenal ka qaatayo, anigu container baan ku noolahay oo kulaalka igu dilay bay leedahayo, xataa wuu awoodi karaa hal isbuuc inuu gurigu dhiso. Ya anigu markaan warkaas maqlay waxaan ri waa caasi waalideen. Marka waa ka ilaa hadda caas waalideenka kama reebo. Markaan ka hadlayo wuxuu igu soo dhacay inuu caas waalideen yahay. Caas waalideennimadu ma fiicna. Marka habar gaaleed ha dhasho, yaa caas waalideen waalideen le waa micnaha. Arsenal maxay Champions League ugu soo baxaysaa is leeyahay? War caas waalidiinka ka hortagay. Waa ogahay Arsenal, waa tan idin dhihi jiray Arsenal waa iska problem badan tahay, iyadoo Lokonga u ciyaaraan oo suuqa ciyaartoy fiican ka qaadanaynin ayay haddana caas waalidiin kusii darsadeen. Inkaar plus inkaar, inkaar yaalabay bahashu noqotayo. War caas waalidiinka waa soo laabanaya baa leeyahayo. Midda kalena ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah Talyaaniga. Runtii xiriirkooda aad buu ugu caraysan yahay Talyaaniga laba jeer isku xiga in laga reebo koobka adduunka oo ay usoo bixi kari waayaan, waana history Talyaaniga in laba jeer isku xigta koobka adduunka ay waayaan. Talyaaniga waxa hadda uu ku dayanyaa baa leeyahay Premier League, oo xiriirka Talyaaniga waxay aad ugu caraysiin baa leeyahay, gaar ahaan madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Italia, in kooxu Italia ka ciyaara aynan fursad siin ciyaartoyga dhaladka waddanka ka ciyaara. Ya ciyaartoyga waddanka u dhashay fursado badan ma siisaan baa leeyahay. Italia runtii aad iyo aad baa mataqaana sanadkan u guuldareysteen. Kuwa weerarka ugu ciyaara keliya sideed gool bay dhaliyeen dhexdooda oo dhanba. Waa waryahanada dhan Italia, waa dad badan, sideed gool bis bay keeneen. Balferi, Giro, Lorenzini, Chiesa, Berardi, Raspadori, walow Chiesa u dhaawacnaa, laakiin Italia weerarkoodu wax maynu goysan karinoo waa midi afla weeyaan oo wax goynin buu ahaa. Bal fiir, Italia 178 shoot ayay tuureen sagaal ciyaar ay ciyaareen sareebka koobka adduunka. Waxaa la rabay inay gool badan ku dhaliyaan, ma dhalin. Ugu yaraan waxaa la rabay inay 20 gool ku dhaliyaan baa la rabay, laakiin waxay ku dhaliyeen keliya 13 gool. Waa 50% inta la rabay way ka yaryihiin. Bal fiiri ciyaartooyga Talyaaniga weerarka lagu leeyahay, sideed gool bay dhaliyeen, halka Harry Kane keligiis uu dhaliyay 12 gool ciyaarihii lasoo dhaafay ee isreebka. Ingiriiska wuxuu ku aadaya Qatar isagoo goolo badan dhalinaya. Ciyaarta Italia ay la ciyaaraysa Macedonia, 32 isku day bay Italia sameeyeen, hal goolna kuma dhalin. Ya golden chance ugu fiicnaan waxaa helay Berardi, waana uu khasaariyey. Wiilka la yihahdo Berardi 17 isku day uu sameeyey keligiis oo ciyaarihii lasoo dhaafay, keliya hal gool buu ku dhaliyey. Federico Chiesa inkastoo dhaawacmay, laakiin 15 isku day uu sameeyey, keliya hal gool buu ku dhaliyey. Jorginho wuxuu ahaaba ninka penalty lumiyey ee Talyaaniga xaaladan dhexda ka dhigay maalinta. Haddaba Italia waxay ku canaananayaan kooxaha Serie A in ciyaartooyga waddanka u dhashay fursad badan la siiyo.
Oo waxay ku canaananayaan ay leeyihiin ciyaartoyga waddanka u dhashay waxaad ka doorbidaan kuwa ajaaniibta noo soo shaqo doontay. Micnaha Ingiriiska mar hore saas ku cabaadi jiray. Ingiriiska hadda waxuu ku noqday xul wada laacibiin buu noqday, si loo kala safaan lahayn. Mar bay Ingiriisku waxay ku dacwoonayeen markii odayaashii Beckham iyo Owen iyo Rooney iyo waxay ku dhibaatoodeen Ingiriiska wax badan qabsa kadib ragga dhexday Ingiriisku ku wareereen. Ingiriis marka dambe wuxuu go'aan gaaray in ciyaartooyga waddanka u dhashay yaa fursad badan ay ka helaan horyaalka, laakiin Italia saa ma kaanu jirinoo Italia ciyaartooyga ajaaniibta ayaa in badan fursad haysta. Marka hadda xiriirka Italia wuxuu ku dagaalamayaa in hadda kadib fursad badan la siiyo ciyaartooyga gudaha ka ciyaara Italia. Waa sababta xulka Italia aan doorasho badan u lahayn, walow Euro ay ku guuleysteen, laakiin doorasho badan ma laha Italia. Markaad aragto magacyada qaar hadda Italia oo yacni xulka ugu qayb galaya, dadka hadda Soomaalida hadda Premier League taageero kale, anagoo kale Italian ku dhex jirnaa, waa taageernaa, waa daawanaa, aad baan ugu helnaa Italiano banoonigoodan qabnaa, ilan waa meeshaan kusoo indhaqaadnay maogta Italia banoonigooda. Ya dadka Ingiriiska oo kale markay joogaan, markaan dhahno Raspadori, markaan dhahno yaw yow muxuu sheegaya leeyahay, macnaa wayna yaqaanaan ilmaha meesha kasta tirtiriyaane, maxay kuwaan tirtiriyaan ii sheeg. Rashford way yaqaanaan iyo maxaa la Jesse Lingard way yaqaanaan, macnaha ilaa maalin kasta daawadaan. Waana la bubuunay kuwaas, bubuunin baa u dheer. Italia saxaafadoodu iyagoo ciyaartooydana bubuuninaynin ayaa haddana aan la ciyaarsiinin, iyagoo dhahaya hadda Eurogii dhahaya Domenico Berardi lagu leeyahay, yaa lagu leeyahay macnaha. Marka Italia waa kacay. Ninkii Timo Werner ahaana wuxuu leeyahay waar Chelsea baan ku xumahay mooyaane xulkayga waan ku ronahay. Taaniga waxaan kuu sheegaba, ninka markuu Jarmalku joogo Timo Werner ma ahan, waa super weeyaan isaga Timo weeyaan Werner waa wax kale weeyaan markuu halkaa joogo. Wuxuu leeyahay waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeya styleka ay ku ciyaaraan xulka Germany iyo kooxda Chelsea. Maybe wuxuu leeyahay laga yaabee in xulka qaabka xulka u ciyaaro in aniga yani ii fiican tahay. Habka xulka Jarmalka u ciyaaraan baa aad yani igu fiican buu leeyahay, hab ciyaareedka ugu wanaagsan yani ku habboon. Macnuhu Chelsea maba iskeenin uu leeyahay kuwa kaayo. Waa sababta ninkan u doonay inuu Jarmalka ku laabto. Kan waa socdaa maraan dheereen. Saaxiib yaal, nabadgelyo.